Cadhadii markaa Ingiriiska waxay noqotay inay sarkaalka isagoo Buuhoodle aan soo dhaafin lagu casilo oo warqadii howlgabka lagaga horgeeyey Buuhoodle. Taasina waxyaaba qosolka meedhan bay ka mid tahay. Anyway, geelanu waxa weeye geeli maaha Hindiya laga keenay, waa geela markaa Hindiya la isku dhihi jiray magaalada Karaaji ee waddanka Bakistan gaaladu ka keensadeen, oo markaa Daraawiishta Sool iyo Sanaag bay kuwan kula doonayeen reeryada, magaranaysaay, agabka biyaha iyo rasaasta loo qaadayo Sool iyo Sanaag oo Berbera lagaga qaadayo bay kuwan ugu talagaleen. Marka magaalada Karaaji weeyaan halkanu oo markaa laga soo qaadayo geelii Hindida amba Bakistaanta, iyadoo la doonayo in markaa la saaro saanada faraha badan ee geelii Isaaqu qaadi kari waayey inay qaadaan. Again, waa mar kale waxa weeye dekeda magaalada Karaaji. Taariikhdu waa 1901-dii miya mise 1902-dii? Again, datekuna wuu ka yaala, ma doonaya inaan waqti ku lumiyo. Sawirkan waad wada garanaysaan, ma doonayo isaga inaan ku noqdo. Marka waan la ahay, laakiin si waxaa iyadana tusi lahaa Hindiya geel laga keenay iyo fardo fara badan oo waaweyn aan waddankeena ku arag, oo markaa ii sheegay laga dejiyey magaalada Hobyo si markaa loogu raro ayna u fuulaan fardaha ciidanka Daraawiishta ka hortegi doona. Waxaana ka mid ahaa fardaha iyo geela raggii saarnaa nimankan caddaanka ee South Africaanka gumaysta. Nimanka mid ka midana gobolka Mudug buu ku lumay. Iyagoo markaa doondoonayana waan tusi doonaa insha Allah. Marka insha Allah aan kaaga bixin sawirada doondoonayay. Waa jabka gaalada ku dhacay, maaha mid yar, walow ay markaa qariyaan. Marka mar walba dabcan dadkii gobolka Burco ku horjoogay gaalada ayaa gobolka Mudugna hor socda, gobolka Sool dadkii usoo horkici jiray baa gobolka Sanaagna hor socda, gobolka Hargeysa dadkii horkici jiray. Marka everywhere iyagaa hor socda, everywhere iyagaa hor socda. Xataa ilaa magaranaysaa ay ayaan dhaweyto magaalada Hargeysa niman Ingiriiska u shaqaynaya oo Isaaqoo markaa waaweynaaday in markaa lagu xuseeyo oo markaa lagu soo martiqaaday Isaaq waxaanay ugu dabaaldegaanaya ah xuska Juun, 26-da Juun, oo ah maalinta ay markaa gobollada waqooyi qaateen, ii sheegay, xornimada Ingiriiska ka qaateen. Marka waxyaabaha aan aad ula yaabay waxa weeye dabcan wejigooda anoo dee nimanka waaweyn oo Isaaqa dee anuu qadarinaya, weji odayaal waaweyn maadaama ay yihiin waan qariyey. Marka labada nin ee Isaaqa iyo saddexda nin ee ka dambeeya waa nimankii markaa u shaqayn jiray Ingiriiska markaa, oo markaa lagu maamusayo xafladda madax banaanida ay ku dhiganayeen. Waa sida ay sheegeen markaa ciidamadii Somaliland Scouts ee lagu maamusay munaasabadii 26-ka Juun magaalada Hargeysa dabcan ayaantii dhaweyto. Marka waxyaabaha aadka u yaabay waxa weeye maninkii ummadda markaa bahdilayay ee markaa gaalka ummadda magaranaysaay u haynayay, ile qofka gaalka garta inuu col yahay, laakiinse ninka kuu qabta ka waranka kaa taagay iyo ka kugu leglega waa same. Ka ku qabta gaalka iyo gaalka ku dilaya dee waa isku mid. Marka raggii miyaa la xusaya? Marka again waynu kala taariikh duwanahay. Taas waa aan doonay dadka iyagaan la caayin in markaa dee aan u sheegno ummadda dadkan historical waynu kala, of course dadku waxay dhahaan reer waqooyi, laakiinse haddaad taariikhda baadhid we completely different, we're not the same, garanaysa. Of course dad Soomaaliyeed waynu nahay, laakiinse waxaa dhaxalka Ingiriiska iyo sumadiisa maanta gobollada waqooyi u joogteynaya, u dabaaldegaya, again same thing. Beeshii Isaaq markaa waa ku magaalada Hargeysa. Maybe dadka Isaaq ay wanaagsan inaynan war ka hayn. Again ninkan waxa weeye ninka mar walba ummadda ka soo caaya Hargeysa, waxba magaciisa sheegi maayo. Again halkan waxa weeye markaa ciidamadii saraakiil siyaasiyiinta Ingiriiska xusaya ciidamadii Ingiriiska ee ku dhintay dagaalada oo markaa ubax dhigaya magaalada Hargeysa. Again halkan waxa weeye calankii magaranaysaay Ingiriiska. Marka maxaa la xusayaa? Marka beel ka mida beelaha waqooyi dega ayaa wadata xuska sumadda iyo hadalka gaalada. Haddaad tirahdo kitaabka Qur-aanka xagga ka Dhulbaanta dhahayo qaala Allahu tacaala wa qaala rasuuluhu sal alay slam, qofka Isaaqa wuxuu ku dhahayaa Ingiriis baa halkan dhigay iyo Ingiriis baa halkan maray, waana marag ma doonto maa waxaan iska leeyahay tanna indhihiina u maraga. Marka again sidaan aad arkaysaan mar labaad waa Ingiriiskii raggii u shaqayn jiray oo marka ay ku maamuusayaan magaalada Hargeysa. Andaas waan ku leeyahay dadkan inaad si caqliyeysan uga hadashid weeyaan, maaha inaad caydo. Marka again maxaa la xusayaa? Sumadiisa la wataa waa nin gaala oo markaa kasoo duulay England oo yimi gobolada Soomaaliya isagoo doonaya dadka inuu bahdilo. Raggii markaa seefta kala hortegayna waa la caayaya. Kuwii markaa Isaaqay markaa reeryada u qaadi jiray, markaa ummadda u duleyn jirayna waa la maamuusaya. And this says everything. Tanina waa inay kuu sheegtaa xaqiiqooyinka dhabtaa. Marka taas waan ku leeyahay, bal qofka intaanad caayin isaga horta hore baro intaanad caayin. Waa mahadsantahay walaal.
Walaahi daawatingna horta nin fiican aad tahay wiilka dabariyo aad iyo aad. Ani hadda aan lahayn walaasha ma wejigooda ma qarin lahayn, laakiin wallahi adigu waa iga fiican tahay adigu yiro nin fiican aad tahay.
I know.
Anigu wejigooda ma qarin lahayn, wallahi billahi.
Kalas hal kelmad ma weydiin karaa?
Ku soco walaale, ku soco Safiya.
Waxaan ku weydiiyey iyada oo dhulkeenna saa loogu soo duulay oo nimankani Ingiriis la socdeen oo aan ognaho dee kuwa noqon maayo laisugu keen wada tegey.
Waay loo dhaha oo aan heeraha dhul laga duminin oo diyaarad rushaynin oo xoola laga dhicin oo rag beelin oo way u dhahaan waxaan la dhaho Daraawiish Soomaali waa ku wada jirtay, Soomaalida ku wada jirtay. Muxuu intuu Ingiriisku u arko oo colaad u qaado dogaanadooda usoo rushayn waaye? Bal jawaabtaasaan u baahanayaani.
Haddaad weydiiso anigu horta maxaa Isaaq iyo Dhulbahante Ingiriiska hor maculaad baa dhex taalay. Eg dadku Dhulbahante waxay ahayn ciidan duulduula Ingiriiska ka hor intuuna imaan. Taa waxaa daliilu ah buuggan haddaad eegto iyo bugaagtii kasii horreysay, nimanka Dhulbahantu waxay ahaayeen col fardoolaya oo ummadda ku duula. Ilaa iyo koonfur bay markaa ku duuleen intaan anigu ka arkay. Barigay ku duuleen, Isaaq keliya markaa kuma duuli jirin. Taas waa taas. Soomaalidu markaa mar walba isku duulduuli jirtay, waa prior intuuna imaan, sidaad waxaan u fahantid. Ingiriisku markuu yimi, Ingiriisku wuxuu ka faa'iidaystay duulduulidii marka aynu ku duuli jirnay beelaha kale. Isagoo markaa taa ka faa'iidaysanaya, waxa uu markaa beelaha Isaaq uga dhigay Daraawiishta in iyo Dhulbahanto ay col yihiin. Oo markaa Ingiriisku waxyaabaha uu ku fiicnaa waxaa ka mid ahayd divide and rule, oo markaa si kalsoonida beelaha Isaaqa uu helo waa inuu cadow u sameeya aan isaga ahayn. Sidaa daraaddeed wuxuu ku yidhi Dhulbahanto waa idin col, waa cadow, waa cadaawe. Kadibna tiina way qaateen. Waxyaabaa ka mid ah waxaa ka mid ah haddii Dhulbahanto col ahaan lahayn, iska badaaba Dhulbahantee, Daraawiishta xataa warqad bay u qoreen beelbeel. Waxaa ka mid ahayd berigii ay Daraawiishtu si khalada uga soo dhacday geel cadda weerar la dhihi jiray magaalada Hargeysa iyo meeshan, maxaa la dhahaa, dhinaca koonfur bari ka xigta magaalada Hargeysa ayay waxay ka dhaceen geel. Markii dambe sayidku uu qiray inay khalad ahayd in meesha Garxajista geel laga dhaco, khalad bay uuna qirtay. Laakiinse maxaa loo sheegaa? In sayidka iyo wadaadku ay ahaayeen dad cuna oo magaranaysa geel dhaca bay Isaaqa kale u sheegaan. Xaqiiqadan waxa weeye qofka Isaaqa isma dhaho warbal horta haddii xataa ay run tahay, maxaa kaloo runa? Waxaa kaloo runa in sayidku ay iyo dowladda Daraawiishta ay qirtay in khalad ay ahayd in beesha Garxajis geel laga dhaco oo la qiray, raaligelin ay ka bixiyeen. Laakiinse miyaa la tusaya? Oo maya, been iyo propagando ayaa loo soo deliishadaa. Taasi waa taas. Okay. Tan kale ee ah, magaranaysaa, Dhulbahantiya Daraawiish baa idin colana, waxaa been ah. Daraawiishta iyo sayidku muddo fara badan oo 5 sana ah ayaa marka uu abaabulayay beesha Isaaqa oo wax xataa sooriye uu siinayay oo markaa maslaxayay uu lahaa jihaadka kusoo gala. Waana xaqiiq marag ma doontaa, wayna diideen. Taana waxaa daliil u ah markuu sayidku Berbere ka baxayay uu jidka kusii maray oo inkastoo qoraalada Ingiriisku ay si kala duwan uga sheekeynayaan, qorayaasha Soomaaliduna ay ka sheekeynayaan, ninka Cabdisiciid miyaa la dhahaa, waxaas Professor Siciid Cali miyaa, Siciid Samatar uu ka sheekeynayo, iyo sidoo kale Jaamac Cumar Ciise uu ka hadlayo in inamo Isaaqa markaa ay arkeen oo markaa kiniisaddu ay markaa gaalaysiisay inamada magacyada laga bedelay. Waxaa kasii darnaa oo kasii argagax badnaa in inamada Isaaqa la yiri qabiilka xataa lagala dagaalamay. Marka aan kuleeyahay Somaliland in Isaaqa laga bedelo oo Soomaali laga bedelo oo dhaho Somalilander, xagaad ka garanaysaa? Ilmaha yar Isaaqa keliya gaalaysin laguma dayn. Markii ilmuhu kiniisadda ka baxo oo reerihii Isaaqa uu ku noqdo, ilmihii diintii Muslimku dib u qaadanaya. Ingiriisku way ogaadeen middaas. Si ay taa uga hortagaan, maxaa la iskaga daba tegay? Identitygiisaba in la bedelo. Oo maxaa la yidhi? Isaaq iyo Soomaali toonaa sheegane, ilmaha yar waxaa laga dhigay reer father. Ilmihii yaraa markaa qabiilkiisii garan maayo, diintiina waa laga saaray. Exactly. Marka ilmaha yar meel uu kasoo noqdo ma joogo. Iska daa kuwii Berbere laga dhoofsaday markaa Cadan loo qaaday, malaha 100 qof oo markaa inta la gaariyay laga qaaday dalka. Marka ilmihii yara xataa iska daa in diinta laga saaray, xataa jinsiyaddii Soomaalinimo, beeshii Isaaqnimo lagala dagaalamay. Waxaa la yidhi reer father baa tihiin. Ilmaha waxay haystay nin baadariya, carruurtiina wuxuu yidhi aniga ayaa ila qabiil tihiin. Waxyaabaha naxdinta le markaa aad arrinta ka dambaysa la doonaya in la ogaado waxa weeye ilmaha yar si markaa la gaalaysiyo lasii daayo, qabiilkiisii Isaaqnimo iyo Soomaalinimo looga cirib tiro. Waa taas waa Ingiriisku markaa uu u bedelayo meel walba uu tago magacyada eriyada uu dhahayo Soomaali ha aadan, laakiinse waa Somalilander, waa same Isaaqu. Markaa si markaa nimankan SNM ay ugu hirgasho uga Isaaqa kale ee macquulka uga dhaadhiciyaan waxan kale, wayna ugu yeedhaan lander. Oo marka ilmaha yar Isaaqa ama gabadha waxay ku dhahaysaa lander baan ahay. Waay arrintan muhiim u tahay? Because identitygan cusub haddaan laga dhigin lander, dib bay Soomaalinimo ugu noqonayaan. Marka waa in isirka Soomaaliya laga bedelaa si carruur yara Isaaqahay markaa reer baadari looga dhigay. Marka sayidku waxyaaba ka marar dilaa waxa weeye in carruurtii ay sheegteen Michael iyo John, waxaa kaga sii darnay inay dhaheen reer baadari ayaanu nahay. Waa xaqiiqooyinka dhacay weeyaan. Ayaan iyadoo qoraalana waa talaalay, wax waqti ku limin maayo.
Marka again, carruurha yar Isaaq maxaa laga dhigaa? Lander. Marka in nin weyn oo wax dadka dhahay anigu lander baanahay, afka Soomaaliga meel ay ka soo gashana ma jirto. Laakiinse waxaa kaloo hubaala in Ingiriis ayna ka horreyn weedhaas. Marka again, waa identity cusub oo marka Ingiriiskii uga tegey. Again, same people oo markaa nimankan calaan castaa, because way ogaadeen Isaaq siday u fakeraan. Elite-ka Isaaq waa niman identityga doonaya Isaaqa inay bedelaan. Taas way ku leeyihin Isaaq waxaa Garowiya kuwa xintama, Amxaar baa nooga dhow, Muqdisho Adsaba nooga dhow. Why? Because elite-ka Isaaq waxay aaminsan yihiin nefa Soomaaliya xataa iyadaan laydin aqoonsan si sina ugama madax banaanaanaysaan ilaa aad magaca identityga ka bedeshaan. Taas waa iyaga dacaayado ugu sameeyeen qadaadweyn ay markaa uga dhigayaan dadka islaameed ee reer koonfureed dad laaji ah. Oo marka xataa mid fanaanada waxa magacay sheegi maayo oo nin reer koonfureed mala Hargeysa miye oo dariskeeda iyaga ku xayeysiinaya ninkan laajiga. Laaji cidda la dhaho mataqaana af Soomaaliga waa weyn weeyaan, waa qofka ajnabiga ah. Marka ajnabi magarad afkeena waxay ku noqonaysa qof qalaad. Marka qof reer koonfureed in la gaarsiiyo heerka la dhaho waa ajnabi, yani cunsurinimada intaa leeg elite-ka Isaaq. Marka dadka kale waxay barayaan inay ka dhaadhiceen dadkan waa dad qalaad. Taas waa marka aadna aan leedahay dadkan isku afba ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Waxaan wax si maaha joke ay u leedahay, waa same tactics ay isticmaalaan elite-ka Isaaqu si ay Isaaqa kale uga dhaadhiciyaan inay tihiin dad laandarisa, dadkan kale dad ka duwan. Again, warqadii Israa'iilu ina Cigaal qoray, waxyaabaha haddaad ku yaalla, haddaad qortid, haddaad aragtid, afkaad madaxa saaranaysaa. Male keliya dadkanu ninka ra'iisul wasaaraha markuu warqadda u qoray, ma doonayo inaan galo, waa iska daynayaa, qoraaladu waa yaalaan. Yani waxyaabaha mucjisooyin kale uu ku qoran warqadda haddaad arki lahayd, dhakafiir baad waa dhakafaari lahayd. Waxaan doonaya inaan video kasoo sameeyo, yani documentary dhan baad ka samayn kartaa ninkaas waxyaabaha meesha ku qorayo iyo siraha ku duugan ina Cigaal ugu qoray. Again, taas waa ayaantii dhito wariyihii raay wargeyska Israa'iil kusoo qoray magaranaysaa maqaalka dheer. Wuxuu ku qoray in markaa Israa'iil iyo ay iska kaashanayeen amniga dadkan Soomaaliyeed ee kale, maadaama ay yihiin dad argagixisaa xagjira, dee wax maala yacniya. Uu suu sheegay markaa fikirkii adeerkay 30 sano ka hor baa la qaadan waayey, calaashaan Israa'iil iyo Maraykanu baad qaadan weyday, in Cigaal taladiisii baad qaadan weyday ee maanta qaata. Marka waxyaabo magaranaysa muhiima ummadda u baahan in loo bayaamiyo si asluubaysan ayaa magaranaysa loo baahan yahay. Again, identityga dadkanu inay bedelaan maaha arrin haddeer bilaabatee, waa wax soo socotay tan iyo i sheegay gumaystihii. Again, dadka ina Cigaal iyo wuxuu ka mid ahaa dadkii markaa gumaystuhu tababartay. Dadkan adna iyo waxaan la halmaanay waa dadkii magaranaysa gumaystihii kusoo magaranaysa garaad qaaday xilligii gumaystaha. Marka taas waan ku leeyahay dadka waa inaad fahantaa meesha ay ka socdaan adigaan ku caayan. Marka majority waxaan sameynaa dadka wayn caynaa, laakiin se cay maaha, ummadda wayn si xeeladaysan oo wanaagsan oo akhyaaraysan loogu sharaxaa dadkan meesha ay ka socdaan, waa inaad fahantaa. Marka qadaadweyntan maaha magaranaysa wax haddeer bilaabmay, oo wax la doonayo in ummadda lagu sii kala fogeeyo, in identityga dadka Isaaqa dadka lagaga dhex saaro si markaa ay qiil ugu helaan goonigosadkan iyo xadkan beenta ee laleeyahay Ingiriis baa dhigay. Waa taas waa ay u xusayaan dadkii markaa la dhihi jiray Somaliland Scouts markaa Hargeysa xornimaa la xusayaa. Ma ninkii ummadda markaa gumaysiga la doonayay ayaa markaa xornimo lagu xusaya? Waa yaab iyo amakaag. Marka taas waan ku leeyahay nimankan oo iyagoo ciidan haddaan kutuso markaa xilligaa waddanka ay joogeen qaabkay u shaqayn jireen, haddaan tago markaa magaalooyinkii, kiiska magaalooyinka inoo fur, magaalo magaalaan u dul tegaya. Waxa weeye iyadoo markaa ciidamada Somaliland Scouts haddaad aragtid waa ciidamadii Camel Corps lagu bedelay, oo markii Daraawiish laga takhalusay muddo kadib ayaa waxaa Ingiriisku keenay militarigii boqortooyada Ingiriiska oo markaa qabsatay gobollada waqooyi, iyagoo markaa cudud military ku markaa ii sheegay ku hayay gobollada waqooyi. Waa halkan waxa weeye markaa Somaliland Scouts haddaad maqasho waa nimankan, dabcan waa nimanka Isaaqoo markaa xogayihii xogayihii aan dhihinay, waa ninkii boqoradii eedada u ahayd Gloucester, amiirkii Gloucester magaalada London xogay buu jirtaa, Duke of Gloucester ku qor Google-ka. Markuu Hargeysa yimi 1950 isagoo guddoonsiinaya nimankii Isaaq bilado. Marka again, dadkan sidii Ingiriisku markaa 20 years ka hor uu Daraawiishta jabkoodii nimanka Isaaq bilad loogu guddoonsiinayay, again sidii baa si leeg ayaa markaa magaalooyinkooda inta la tago Ingiriisku bilad guddoonsiinaya. Marka biladda dee laguma guddoonsiinayo deegaan Soomaaliyeed baa xoreynaysa, waa the opposite, bilcagsi. Same thing, nimanka SNM haystaa waxay markaa maamuusayaan nimankii markaa Ingiriiska u shaqayn jiray. Waa same thing, waa same correlation. Waxa weeye wax cilaaqaad baa ka dhexeeya labadan sawir. Marka inaad magaranaysaa baadho mooyaane si kale uma fahmaysid inaad magaranaysaa cilaaqaadka labadan qaabkii Ingiriiska iyo nimankan elite-ka iyo SNM amba beesha Isaaq ay u shaqeeyaan, ay dadka caqliga uga xadaan. Waa ka baxay walaal, insha Allah. I hope inaan si wacan idinku sharaxay haddii Rabbi idmo, insha Allah idinka
Nabad, su-aal baan ku hayaa.
Horta asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin kuwiina hoos jooga iyo kuwiina dusha saaranba. Aad iyo aad baan ugu farxay arrinkan.
Dee barnaamijkan wax runtii loo baahan yahay weeye. Adiguna waa mahadsan tahay walaal, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayr. Niyow, erey baan ka daba tegayaa anigu, ereyga la yidhaahdo qadaadweyn. Waxaan maqlay xilligii sayidku uu Taleex deganaa baa markii la kari waayey Daraawiishta oo Koofi la dilay baa Hindi iyo dad kale oo la yidhaahdo Afrikaan ahoo Suudaan iyo Etoobiyaan iyo wax caynkaasa buu Ingiriisku keena. Dabeetana wuxuu yidhi sayidku, "War maanaa lay keenaa Yemyem iyo qadaadweyn?" Ereyguna waxaa ka baxay baan maqlay, maxaa ka jira Yemyem iyo qadaadweyn? Ingiriiskaaba sayidkaaba u bixiyey baa la yidhi dadkaas huwantahay la dagaalamayay. Marka bal taa ku socda.
Haddii wiilku wuxuu yidhi free minute, I think maybe waxbuu qabanayaa hinfinino waa inaad aradna soo dhawaada inoo pointkan aana wada.
Saasaan diidanaa. Daraawiish baan ahaynoo annaguna waa ku jirnayoo waa la dagaalamaynay annagana. Oo dhulka yagiina waxba lama gaadhsiin, dadka yagina lama laynin, dhulka yagina lama duqayn. Daraawiishna waanu ahaynoo oo ninkii aanu xambaari jirnay aan la dagaalami jirnay qaybtayo. No way, xabad inaynu ku jirin dadkaasoo dhan Daraawiish haddaad maqasho Dhulbahanto keliya ahaayeen baa halkaa kasoo baxaysa. Because haddii heero kale ku jiraan, Ingiriisku colaad intuu u qaaduu matala Hargeysa oo kale dad ku layn lahaa, Berbere oo kale ku layn lahaa, meelahan kaleo Soomaalida oo kale ku layn lahaa, oo dhulkooda iyagana saasoo kale u geli lahaa. Iskula dhuuq baa jirta. Hadday ku murmayaan markii adduun xeriyo faldhaha kala dhaceen, maanta waa wali waad wadataane gaaladii.
Inta badan dee reer ma matalo. Dadka ugu dameynada qofka waxba maasamo qof kaliya muxuu yahay?
Ah, ma odhan karaan. Anu kelmadaasan kasoo horjeedaa oo Ingiriiska Daraawiish waa ku jirnay, no way.
Waa beentood.
Wax hal heerkaa waxa la hal nin baa kaga jiray, waliba magaciisii hadda waa ilowsanahay. Hal nin baa kaga jiray iyagaa xitaa soo qabsaday, iyagaa loo diray.
Waa lagu hordilay haan adeer ninkaas waan maqlay anigu waa. Intii marta ma lasoo qabtay baa weliba dush korkooda lagu toogtay ninkaas, lagu gowracay iyagoo daawanaya. Ilmaadareyaalo point horta intan ay doorku weligoodba way nagu soo falaayeen, haddeertana ma degayaan. Dad baan maqlaya ma taqaannaa dhahaya nabad baa la qaadanayaa iyo nabad nabadda reerkale ma qaadanayaan ilaa ma taqaannaa dee bugta laga dhabo oo la baabi'iyo. Way kugu soo socdaan. Dhul bay annaka waaweyn bay naga haystaan, un Dhul baantaan ba hadda ka yaabanaay oo le ma taqaannaa dhulka waa caadi ha haysteen. Ma fahanteen? Marka inaad dadkan